Cismaan halkan wuxuu kaga tegayaa.
Dhaqaynaa sida uu u tegey dalacaadda la sheegayo iyo waxaa cid kale u weydiin mayna, annagu waxaan weydiinaynaa fadal taliye. Celintu anigu muhiimad ka dhigi maayo oo halkii Somaliland la geeyaba raganimadu la tegaya, waana u baahan tahay runta marka laga hadlayo. Ciddaa doonayso, meeshaa doonayso u diro, ninkaasu waa mutaystay madaxnimadii laguu weydiinaye.
Maan Xaashi Daahir waxaanu leenahay taliyahaasu markaanan la faaninayn wuxuu ahaa taliya hawshiisii gutay oo ku shaqaynaya tii dowladnimada iyo tii caaqilnimada.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Maxamed Xaashi Daahir.
Xafladda qiimaha leed ii samayseen ee sharafta leh eed igu sii sabootiyeyseen, inagoo muddo badan wada joognay. Waxaan gobolka joogay afar iyo sanad, sanad iyo 4 bilood baan wada yaan joogay. 9 bilood halkanaan joogay, inta kalena halkaan baan joogay. Muddada halkaan joogay waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa labadii beelood ee shaqaqadu ka dhacday ee mar walba wax kastoon uga baahano na garab taagnaa sida ay noola shaqeeyeen. Waxaan si gaara aada ugu mahad celinayaa ciidamadii military.
Gabagabadiina waxaa halkaasi.